Manahe balse caraf waana isqaysanahe. Taasay dadka dhagaha dadka taasay ka raysteenba. Halka cabo uniformka ah anaa ku soo saaray adiga dhanba. Aniga dabaday hal heesoo hida ma leedahay, ma soo saarta? GPS iyo bal soo orod iyo aa kugu caddaaday sida shaati aan la bedelin kugu caddaaday. Aaway hibadaadii? Aaway? Yaa anaa ku soo saaray. Ilaahay ka sokow in lagu barto, Soomaali ku barato, lagu dheerow. Aniga sababay, sababay, sababay. Anaa ku soo saaray Dhunkasho iyo Dayniile oo aad ku soo baxday. Waayaha cusub aan ka mid ahaan jiray. Hadda waayahan dambe intaa igu socotay dhowr maroo lagula kaftamay: "Waraa adiga gabadhan gabadha ku soo saarta waaye, ya best friendkaaga, walaashaa, maxaa waayahan xulufaysigaa wado?" Markay ku dhahan reer Minneapolis, intay iga soo saartay adoo dhaadhaan u eg, intay iga soo saartay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dhehanaysaan walaa kahmidhi baro. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanahayna sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Farxiyo Kaba Yara ku heshay show habaarba kama dambeeyo. Farxiyo waxaan u malaynayaa ninkii ahaa Dalmaryare maxaa ii geystay bay sheekadu ka taagan tahay, waayo waxay ku noqotay raggii balaayada muxuu ahaa Dhifiq iyo Shahwah iyo 20 fiidiyow oo xiriir ah ama 30 fiidiyow oo xiriir ah Snap bay inta u gashay bay jaftay, waa jaftay. Laa ilaaha ila Allah. Laakiin su-aal baa idin weydiinayaa: Farxiyo Kaba Yara waxay sheegaysaa ma runbaa mise waa been? Waayaha cusub Dalmaryare waa ku aragnay, laakiin goormaa la arkay waayaha cusub? Hadda dhow baa la arkay isagoo Dalmaryaroo la yaqaano caan caan dhalaya baa la arkay, isagoo la leeyahay qofkaas, laa ilaaha illa qofkaas waryaa waa Dalmaryare, iyo maruu iskool ka heesayey iyo wax noocaasa, ma aqam hees bay mise qasiido uu qaadayay baa laga arkay. Laakiin dee caan wuxuu noqday mar Farxiyo Kaba Yare waxay taagan tahay anaa soo caan saaray heestii Dayniile buu ku soo caan baxayba. Marka idinka idin weydiinayaaye, Dalmaryare hadda waa la yaqaanaa, caannimo cid ugama baahna, waa fanaan cod macaanoo la yaqaan. Farxiyo Kaba Yare waa fanaan caanaad caadan dhashay ah, macnaha caan caan dhalay wey iyaduna, oo ma garanaysaa la yaqaano oo cod dahabiya leh. Laakiin sida ay sheegaysa ma runbaa mise run maaha? Idinkaa idinka rabaa commentiga inay igula wadaagtaan. Tan kale bal ila daawada, waa idin sii deynayaa waxa ay ku dhigayso caadi maaha.
Manahe balse caraf waana isqaysanahe. Taasay dadka dhagaha dadka taasay ka raysteenba. Halka cabo uniformka ah anaa ku soo saaray adiga dhanba. Aniga dabaday hal heesoo hida ma leedahay, ma soo saarta? GPS iyo bal soo orod iyo aa kugu caddaaday sida shaati aan la bedelin kugu caddaaday. Aaway hibadaadii? Aaway? Yaa anaa ku soo saaray. Ilaahay ka sokow in lagu barto, Soomaali ku barato, lagu dheerow. Aniga sababay, sababay, sababay. Anaa ku soo saaray Dhunkasho iyo Dayniile oo aad ku soo baxday. Waayaha cusub aan ka mid ahaan jiray. Hadda waayahan dambe intaa igu socotay dhowr maroo lagula kaftamay: "Waraa adiga gabadhan gabadha ku soo saarta waaye, ya best friendkaaga, walaashaa, maxaa waayahan xulufaysigaa wado?" Markay ku dhahan reer Minneapolis, intay iga soo saartay adoo dhaadhaan u eg, intay iga soo saartay? Waayaha cusubaa ku jiri jire, waayaha cusubaa ku jiri jire, waayaha cusub adoo dulfoo eelay tuugsaayo u egaad dhex taagneed laxamada u samayn jiray aa dhahdaa. Iga raalli ahaad walaalayaalo, markaan xanaaqsanahay waa ciyaal Xamar waalana iska noqdaa, waxaan rabaan ku hadlaa. Waayaha cusub adoo gacmo dheerdheer leh oo ku darso. Ugu dambayn waa kuu tacsiyeynayaa maadaama aad lose garaysay the greatest person ever noloshaada soo mara. Ababay, ababay, wow, waraayada salaam ree Snapchat. Karbaash xalaala, karbaashyadu iskuma jiraane. Waxaa la yidhi dagaalka sokeeyaha iyo horta ka shisheeyaha keesidiisa waa foolxun mataqaaniin. Dadka isu dhow iyo dadka oo kalowska ah iyo dadka wax isku ah inay isdagaalaan waxaa ka fiican dadaan isu dhoweyn oo hawada la iskala qabsaday ama mar la isku dhacay. Dagaalkoodaasaa ka qurxun kan oo sokeeyaha agli waayo. Soomaalida weligeeda dhehaysa. Karbaashkan waa usoo aalamiitay, waa usoo seexday, sababtaa 3 bilood oo waxaan ku jirnay oo mashquul ah.
Oo danaheena gaarka aroos laga shaqaynayo iska fahmi kartaan. Xalay iyo habeen hore dhan update garayna igu socotay. Fariimahaaga waa isoo gaarayeen, luga dheerow, fariimahaaga waa isoo gaarayeen. Maxaa tiri? Naagta waalan, naagta waalan, naagta waalan ooyaa. Omar Barbar muxuu yidhi? Ilaahu ku daa. Haddaan waalanayo dhahay, maxaa Minneapolis ugu soo waalan waayey? Maxaa Seattle, Washingtona tegay ugu soo waalan waayey? Yaah, markaan Yurub ku waalanayo dhahay, waa runtiis. Adiga mar hore maxaan kugu waalan waayey? Intaasaan bini aadan isdagaalaynay, dad isdagaalayna, ama aan dad ma aragtay aan close-na ha ahaadaan ama kuwa aanan ma aragtay isu dhoweyn ha ahaadaane, dad weligan weligan waa isdagaalaynay. Adi maxaan kuula dagaali waayey haddaan waalanahay? Waa saasoo last 3 years, waa saasoy taho last 3 years ummaddu ayadoo ku wada arkayso. Hadba labadaan isku dhacsannahay ee saddex ku ahayd, saddexdaan isku dhacsannahay aad afar ku ahayd, oo aad caadi iisoo abaaraysa oo dadku ku wada arkayaan, aan saas busto kuu saaraya, saas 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 aan dhahay, Farxiyo meesha ugu dambaysa waaye. Yaa haddii kan dhinaciisa lagaa soo maro oo balaayo u kaa soo jeedisa, ma aqaanay hoostaaday ka shidan tahay midhaaye, midhaa dhaadhaanka lagaa dhigay oo ummaddu kaa dareemaysa iyo lahaystahaad ahayd wase, midhaa hoostaaday ka shidanta oo la taliya xunaad haysataaye oo si xun wax kuu tusee oo si qaldan kuu jiheeye. Farxiyoy, kan meesha ugu dambaysa waaye. Yaa kan intaadan arkin dadku ha arkaan. Wallaahi bilaahi, hortay dadku arkeen, hortay ee dadku arkeen. Waxyaaran ku xusuusinaya, waa soo socota, waa soo socota, waa soo socota, waa kaa aamusa, waa kaa aamusa, waa kaa ree magaaleeyey, waa i tustay inaa ila dagaashan tahay, inaad cadowgayga noqotay. Mar hore i tustay, waa kaa ree magaaleeyey. Maanta wallaahi inaan soo hadlayn, laakiin naagta waalan waa kaa gubaa, naagta waalan waa kaa gubaa maanta. Qaybta ruufyaannimada waa kaa gubaa, qaybta dhaadhaannimada waa kaa gubaa, waana kuu mana sheeganaya weliba, welibana waa kuu mana sheeganaya. Weliga qof mana sheegan, laakiin waa kuu mana sheeganaya maanta. Adoo igu socdo dhaadhaanow, adoo igu socdo, adoo igu socdo, adoo igu socdo oo aan weji iga lahayn oo i arag, i arag, weji kaa melihi. Hadba qofkaa isdagaashaanan dusha saaranaya. Adoo i arag igu haayo, i arag adoo igu haayo, maxaa dhacay? Waa ku arkay, waa kaa aamusay, waa kaa gaabsaday. Anoo go'aan kaa gaaray oo shibkaa dhahay, Ilaahay amarkiis waxaa imaanaya Khayre. Khayre xafladiisii ani kuma casuumin, mana casuumayaan dhahay. Yaa ku casuumay? Samsam Kaba Yara iyo Cabdikariin Rasta igula kaa dhegeen dhab. Waa la casuumayaa Dalmar, waxba nagama gelin personal. Wixii idinka dhexeeyo, wixii idinka dhexeeyo oo personal ah iyo xafladda Khayre shuqul iskuma laha. Waa casuumaynaa. Samsam iska kaa laalaadis, ayadaa weli iska kaa laalaadis. Waa casuumayaa wallaahi. Walaalkeen, walaalkeen, walaalkeen. Okay ayaan dhahay, idinkuma qabsanayaan. Hal mar waa fuqi aqaanaa. Cabdikariin Rasta iyo waxaa kusoo waceen Samsam oo ku casuumeen xafladda Khayre. Inta hagardaamo aan nagu samaysay waa xusuusataa. Haddii la huri waayo mahaanaan ka sheegaa, haddii la huri waayo mahaanaan ka sheegaa. Waa weynaaday hadda, fudaydkii badnaayo yaraanta ma jiro. Yaa Samsam waa hurdoosaa, intay hurdayso aan Snapkan ka gaarsiinaya, because ma iga ogolaanayso. Yaa waxba ha sheegin, waa wixii aan isku ogeyn waay. Laakiin naagta waalanaan kaa gubayaa, taasaa isoo kicisa. Wax badanna waa xeerinaa, ma sheegayo, laakiin adiga waa is ognaa mogta, kuu dulmaraa. Xafladda Khayre anoo dhahaya naga daaya, ninkaasu nin xunuu noqday, ma rabi inaa xafladda ka casuumo. Samsam Kabayraa iska kaa laalaadisay iyo Cabdikariin Rasto waa ku casuumeen. Intii hagardaamo aa nagu samaysay waa xusuusataa, inta qaladaad aa gashay waa xusuusataa, oo aanan kaa geyin, oo aysan kaa geyin dadkaasu dee. Yaa waa samaysay markii xafladda Khayre aadna hagardaamaysay oodna dhibaataysay. Yaa ayagii wake up call. Farxiyo hee, Dalmar saan muu ahaa? Saanuu ahaayee ka warramahe, saan muu ahaa? Haa, okay. Xafladda Khayre way dhammaatay, annagoo weliba aamusan, af daboolanow dahab waxaa tahay. Way arkeen ayagana, waa laga soo gudbay. Samsam markaasoo markay go'aanka gaarayso inay ayadana bannaanka kaa marto. Marka xafladda Khayre aan dhigdhigayno, arooska Samsam already waa jiraa, xataa waa lasoo doonay. Samsam inay aroos aan dhigi doonana waa ogeyn. Waxaan ku yidhi, Samsam haye, Dalmar arooskaaga maka casuumaynaa? Aan iri bogta. Waxaan dhahay, Samsam haye, aanu ayada fiirinaya, arooskaaga Dalmar ma laga casuumaa? Waa i fiirisay. Wallaahi ma kugu qabsanaya, igu tiri, arooskayga wixii fan ah ma kugu qabsanaayo, because way ogtahay xafladda Khayray iska kay laalaadisa, moogta hagardaamo kale kama bixi karo waayo oo afdaboolanow dahaba, moogta.
Waxay u tiri, "May abaay, waxay fana ma kugu qabsanayay." Okay, sidiian marka ila aragti waayo moogta dadkaas waa ila kaa arkeen. Arooskaa noogu xigay. Arooska sababta aan lagaaga casuumin, go'aanaa lagaa gaaray, because inaad isxaan noo samaynaynin, inaadan qof walaalaho anymore la casuumi kara aadan ahayn, dadkaas kale aad noola siman tahay. Wixii maanta ka bilowdo ayaan ku tusaynay. Haddaan kaa casuumi lahaana, halka heesoo uniformka kugu noqotay, hadha soo orod wabanoo manahe balsii caraf waana isqaysanahe, taasay dadka dhagaha dadka taasay ka raysteenba. Halka caboo uniformka ah anaa ku soo saaray adiga dhanba. Aniga dabaday hal heesoo hida ma leedahay, ma soo saarta GPS iyo bal soo orod iyo aa kugu caddaaday sida shaati aan la bedelin kugu caddaaday. Aaway hibadaadii? Aaway? Yaa anaa ku soo saaray. Ilaahay ka sokow in lagu barto, Soomaali ku barato, lagu dheerow. Aniga sababay, sababay, sababay. Anaa ku soo saaray Dhunkasho iyo Dayniile oo aad ku soo baxday. Waayaha cusub aan ka mid ahaan jiray. Hadda waayahan dambe intaa igu socotay dhowr maroo lagula kaftamay, waraa adiga gabadhan gabadha ku soo saarta waaye, ya best friendkaaga, walaashaa, maxaa waayahan xulufaysigaa wado? Markay ku dhahan reer Minneapolis, intee iga soo saartay? Adoo dhaadhaan u eg, intee iga soo saartay? Waayaha cusubaa ku jiri jire, waayaha cusubaa ku jiri jire, waayaha cusub adoo dulfoo eelay tuugsaayo u egaad dhex taagneed, laxamada u samayn jiray aa dhahdaa. Iga raalli aad walaalayaalo, markaan xanaaqsanahay waa ciyaal Xamar waalana iska noqdaa, waxaan rabaan ku hadlaa. Waayaha cusub adoo gacmo dheerdheer leh oo shaati jeexjeexan qabaad dhex taagnaa jirtay. Xataa markii lagaa dhex raadiyo la dhaho ninkaas, markaa soo caanbaxdo anigu soo saaray kabacdi aa la yidhi ninkaas qaliirka ah oo shiina iyo falis ku tiirsan, garbaha dheer, Dalmar waaye. Markaasee dadka ay dheel alla wallaahi waraa waayaha cusub muu ku jiri jiray. Laakiin yaa lagugu yaqaanaa? Adiga dhan yaa ku soo saaray adoo saa isaga daba meeraysanayo, sida mas madaxa laga dilay, adoo meeraysanayo wax hees kula qaada la oo lagu meemeerinayo, lagu gogoynayo. Anaa inta ku soo saartay. It is my brother. Anaa ku soo saarayo Dhunkasho iyo Dayniile. Abwaan Saalax Doon yaala markhaati iyo Axmegaas markhaati iyo. Marka fankaaga iyo in lagu barto naagtii ka dambaysayaan ahay. Anaa ku soo saaray adiga dhanba, adiga dhanba anaa ku soo saaray. Anigaadna iga bilowday. Weligaa qof lama dagaalin adiga, weligaa qof lama dagaalin. Hal maraad aad qaaday AK-47, hal maraad qaadatay, beb kaba yaraa kusoo dhufatay. Yaa maalinkaa nin noqoto rag ah, yaa la haystanimadana aa ka soo baxdo. Dadka dhan waa ku ogyihiin la haysta inaad tahay. La hayste, la hayste kale aan jirin oo gacan mar hore lagu dhigay oo dhegta wax loogu sheego. Naagtan waa ku neceb tahay, hoostaaday ka shidan tahay. La taliyahaaga waa taqaanaa. Hal midoo kalena ka cudur daaranayaa. Aniga sidaydaba heel dumaraan ahay, heel dumar, heel dumar ma taqaanin. Adduunka gabadha aan iskugu necebnahay ama aan isku dhacsannahay ma la fagaaro. Wuxuu hadduuba gabar yahay, koos gabaray ila tahay, mar hooyay ila tahay, mar fanaanaday ila tahay. Hodan Cabdiraxmaan, haddaad karbaashkayga u leexisaan, baastariinaad tihiin reer TikTok iyo reer Snapchatow. Karbaashkan meeshuu ku socdo waa taqaaniin, la aada. Gabadhaas iyo aniga waa run, ma wada hadalno. Mar horaan isku dhacnay, dhowr maraa weliba isku dhacnay, si fiican noola kaga dhex adeegtay. War xumo tashiilka waa iska badan yahay, laakiin mar kasta waa gabar, waana hooyo, waana fanaanad. Mar kasto ninka rufyaanka ah ayada iga xigto. Mar kasto wuxuu hadduuba nin sheegto, wuxuu hadduuba nin sheegto, mar kasta ayada iga xigto. Ma la fagaaro, suxun uma caayo, umaba dhalanba lafagaarkana umaba dhalanba. Laakiin ma taagna maanta Hodan Cabdiraxmaan, ma taagno. This casena intaasoo kale kuma laha, intaasoo kale kuma laha. Marka ka leexiya Hodan, ka leexiya hangool laba aflaa uga leexiya Hodan. Karbaashkan luga dheerow ku socdaa, luga dheerow. Magaaladan aniga sharafaan ka leeyahay.
Duhurkii sikalood ka soo daraaf garaysaa, meheradaa duhurka ka qayb gashaa, cawada si arooska lagaaga casuumo oo lagu dhaho, "War wiilka meherka kusoo qayb galay, cawada arooska aan ka casuuno." Fan meeshay ahaysaa. Markaasaa suuqa waxaa gashanaysaa magaalada anaa rangareeyo aroos kasta. Updatekaaga dhanba waa airportka qof unknown oo loogu tago, unknown ah, qof aan la kasayn airportka loogu tago, Snapchat lala soo galo. Snapchat labadan berina saameynaan kugu yeelay, sawiradaadaan ku arkayay meelaha. Naagta waalan, naagta waalan, haba iska waalnaatay, xaa isku soo jeedisa adi? Safka xaa usoo gasha adi? Naagta waalan, dada isku waasheene, adi xaa safka usoo gashay? Ya sidii naag dheer oo dhilla ah oo adiga dhex taaganay, ya oo adiga dhex taagnaaye, meel kastoo aniga laygu hagardaamaynayo oo adiga dhex taagnaaye. Qaybta rufyaannimadan kaa gubayaa, dhaadhaannimadana waa lagaa gubi doonaa ayadana insha Allah. Weli waa kuu cududaaray ayaa hore. Waxaan ku dhahay 5 sano, dhowr sano ka bacdi intaa ii imaatid, abaayo, waagaas waa sixranay. Yaa abaayoy, waagaas waa sixranay, ha yeela imaan kaa yeeli maahan ku dhahay. Haddana intaan kuu qalbi jilaacay, habeen hore waxaan kusoo qoray Snapchat, ha isquraan saaraan isaga iyo walaashayba, ha isquraan saaraan. Waxaan isku dayay inaan wax dadado, wax inaan dadado oon ku qaqariyo midhaa walaxaa ka qaldan camal, inaan dadka jiheeyo haddana si aanan u qarxin, buug saanan u dhihin. Yaa waxaa isku darsatay abaallaawanimo, rufyaannimo, munaafaqnimo, midnaba kaa yeelayo. Ogow, ilaa munaafaqaa tahaye, cid aa u tegi kartid malaha. Qof kasta oo aa isleeyahay dhinaciisu kaa soo mari karaa, mar horaan la hadlay, ma qarinayay. Qof kasta oon xushmeeyo iyo qof kastoon xurmo u haayo, mar horaan la hadlay. Meel aan taaganahay ma keeni kartaan, adna iskuma dayi kartid inaa iimaatid. Meel aan taaganahay ma kugu arki karo, ma is arkayno, sorry kaa yeeli maa, kulan ma lihin. Il iyo dheg ama is arkayaan, il iyo dheg ama is arkayaan, is arki mayna aniga adiga inta ifka aan saarannahay. Waa ifahamtaa umalaynaa. Saacaddan laga bilaabanaa wanaaggaaga awal raadin jiray, waa kuu hiilin jiray. Weligaa hal maraa tuur gasha lagu dheerow, halka marna Snapchatkayga admin kaa dhigay si aad uga xayeysiisato. Ilaa isku saamayn ma nihiine. Snapkaaga yaa daawado? "I love you baby" unbaad soo qoraysaa, yaa daawado? Maxaa xikmadahood ka hadashaa Snapkaaga? Ama adoo aroos dhex taagan ama "I love you baby, adduunka adaan kugu jeclahay, noloshaydii hormarisay" aad soo qortaa. Waxaas dadku waxay ku falayaan, waxay kaa dhegaysayaan dhaadhaannimadaas, waxay kugu falayaan. Kaygan ta kuga update gareeyaan ku iri showyada ku xayeysiiso. Hal tuuraad aaday oo wax yar Xamar iyo dhowr meeloo kale kuu kala kacday. Tuurkii ku xigay kuraastaad u haysta Soo Africa waa ogtaa, New York last year. Xataa ma garatid showgan 10 qofaad timid, ha tegin yaan lagugu sawirin oo iska dhex istaagay inaad dhaadhaantoo taagantaan kuu sheegaa. Imagekaaga dambe xataa ma
I'm actually gonna go dash as soon as I finish.
Garatid. Fansaqiirkaa tahaa was fankaaga wuu saqiiray. Hadduu qof fan ku dhex saqiiray, adaa fan ku dhex saqiiray. Baryahaana updatean kuu yeelay, update. I think in updatekaas inaad raadinaysa saameynaan baryahan kuu yeelay. Update ay lata saan saddex heesaan soo saartay oo cusub, saddex hees oo cusub oo hidaha soo saartay. Kabta xaajiyaa kaa soo hadashay oo kugu xanaaqsan ee dadka arkeen, waa lagu xusuusta, sawiradaada lasoo qaqaatay, barafaa ku marooyo, la taliyahaagana waa kaa ag qosla. Maalinka nin raga soo noqoto, ninkii la yaqaanay, dalmarkii la yaqaano, xayiga ahaan jiray oo dhaadhaanka ahayn markaa noqoto, markaasaad adna danahaaga qabsanee, dad kalena wax taraysaa. Markaas aan noo ballana qishkaas inta fahmaysa waa siiyey. Maalinkaad ka soo baxda la haystanimada, la taliyo fiicanna aad hesho oo wanaagga ku fara oo qofka kuu fiican aan cadow kaaga dhigin, sababtoo ah qofku marka qofka dadka kugu dhow waxuu kugu afuufo aad la shirtagay moogta. Weliba noocyadaadoo kale oo lalahaan karana waa dadka ugu xun. Noocyadaada kale oo lalalahaan karo Waa dadka ugu xun. Waxyaaba badanaa weli xeerinooya, aan qarqarinoya. Batulle haddaan dhinacaaga ka maqlo ama Snapkaaga ama la taliyahaaga oo dhagahadlaayo, xataa haddaan arko dhagahadlaayo, wax badanaa soo qufaa. Ha isoo wicin. Wax badanaa soo qufaaya, wax badan, wax badan oo hadda aan ka gaabsanayaan soo qufaa oo bul ah. Waraa ayaa hanuuniya iga qalay abaayano. Waraa idin salaamay, gacalayaal. Karbaashkan gudbiya, luga dheer gudbiya, u gudbiya, asaa iskale, hana daawado. Ku darso. Ugu dambayn waa kuu tacsiyeynayaa maadaama aad lose garaysay the greatest person.